Macallimiintii waxaa ku dhacaysa inuu ardaygii fahmiba waayaba, wixii loo diray inuu kaba soo shaqayn waayo, wixii laga rabay inuu keeniba waayaba. Waalidkiina xaggan uu kasoo khasbayaa oo ilmihii buu kasoo dirayaa xaggan macalinkiina. Laakiin haddii labaduba isla fahamsan yihiin isbeddelkan ilmahan ku dhacay, waa looga faa'iideysan karaa ilmihii yaraa.
Waxaan u arkaa, uma arka culees hooyanimadu, hooyanimadeeda khaasatan aniga oo kale hiba ahaan uma arka culees inay igu tahay ama ay dib ii dhigayso shaqadeeda. Waxaan u arkaa wax hore igu sii socodsiinaya. Hadda carruurteeda kale tusaale ahaan meherada waan keenaa. Marmarka qaarkood markuu safar yimaado way la shaqeeyaan. Waa wiil iyo gabadh, 7 jir iyo 5 jir. Marka way garanayaan wax walba aan qabto, sidaan u qabto wuxuu yahay. Meherada way yimaadaan, way ka shaqeeyaan, shaqaan u dhiibaa. Mushahar weliba waa qahaa, mushahar umaan qorin, laakiin casho yar iyo wax yar oo ugu talagalay, ma ogtahay, laakiin way ogyihiin oo waa aware.
In horta markay noqoto ama marka qofku ii imanayo ee uu iga rabo inaan ka caawiyo dhinaca xidhiidhada noloshiisa ka mid ah, kaa jacaylku wuxuu noqonayaa amaba xidhiidhka haasaawaha baan u aqaanay, waa mid kooban ama waa mid ka mida uun xidhiidhada aan la dhiilgareeyo. Xidhiidhada aan la dhiilgareeyo waxaa ka mid ah imika oo kale xidhiidhka dadka qoyska ah laftooda, oo qofkii in uu maskaxiyan uu fahmo halkay wax ka qaldan yihiin amaba qalad hadduu dhaco dhinacay tahay amaba maxaa intayda inteeban anigu ku qaldanahay, oo aan uu qofku uu ka gudbo inuuna qofkii kale uun aanu blame garayn amaba aanu ka dhigin uun inuu qofkii kale uu qaldan yahay.
Horta walaal, carruurta marka iskuul la keeno ee KG school weliba ay yihiin, wax fara badanoo waxay u baahan yihiin ayna u baahnayn kuwa waaweynay. Oo kuwan waxay u baahan yihiin kow adigaa gacanta u qabanaya, adigaa doonaya inaad ilmahaas maskaxdiisa aad doonaysid meesha doonaysid adaa sawiri karaa. Saddexdaas sannadood ee ugu horreeya KG-ga la keeno, macalimad kasta iyadaa sawirta ilmahaas mustaqbalkiisu xataa wuxuu noqon karayo. Marka waxa badanka dhacda in ilmaha yar haddii cadaadis la saaro amba lagu adadkaado amba inuu waxbarashada naco, uu ku soo barbaaro isagoo waxbarashadii neceb, uu hadhow talo kusoo barbaaro ilaa uu gaadhayo xaggii sare. Marka macallimiinta xaggaas yaryar oo kale markay hayaan wax badan, waxaa looga baahan yahay inay ilmihii jeclaysiiyaan waxbarashadii, inay uga dhigaan wax fudud oo ay jecel yihiin oo ay ku ciyaari karaan. Inta badanna carruurta waxaa xoogga la saaraa markay KG school yihiin in la ciyaarsiiyo, si uu berri toole ilmihii usoo jeclaan karo iskuulkiisii oo uu u iman karo. Marka caqabadaha ugu badan ee macallimiinta qabsata xilligaa waxaa ka mid ah inay cadaadis badan ay macallimiintu yidhahdaan cadaadiya, waa ilmo yar, xoogga saara. Hadhow toole ilmihii iskuulkiiba lagu kari waayo oo iskuulkiisii naco. Laakiin markuu ilmihii la jeclaysiiyo ee loo fadhiisto ee wax loo sheego ee wixii uu doonayay loo sawiro oo maanta o dhan la ciyaarsiiyo, waxa fududaatay inuu berri toole haddana sidii oo kale uu u imanayo iskuulkii uu isagoo jecel oo rabo wixii inuu yimaado oo waxbarashadiisii sii wato. Marka ilmihii markaad isaga siisid fursad uu ku ciyaaro, eed siisid fursad uu kugu jeclaado, eed siisid fursad uu iskuulkii ku jeclaado, hadhow wax kastood u dhigto ilmahaasi si fudud buu kuugu qaadanaya. Xataa isagoo ciyaarayaad wax fahamsiinaysaa, xataa isagoo ciyaarayaad cilmigii u raacinaysaa. Wax waloo aad siinayso, hadday adkaar tahay, hadday qur'aan tahay, hadday casharkii iskuulkiisa tahay, ciyaartiinaasaad dhex raacsanaysaa. Hadhowna cilaaqad fiican baa idinka dhex dhici karta adiga iyo ilmaha yar markuu xaaladda ku jiro. Marka inta badan macallimiinta iyo waalidiintuba carruurta markay yaryar yihiin waxaa la saaraa cadaadis, laakiin waxaan odhan lahaa yaan cadaadis la saarina, jacayl fara badan ha la siiyo si ilmahan waxaan loo dhigayo qiimihiisa iyo loo fahamsiiyo waxaan uu yahay, isagoo xaaladiisa looga faa'iidaysanayo iyo ciyaartiisaas.
Waxaad nooga warantaa, Shaadiyey, marka KG-ga laga yimaado carruurta iyaguna teenage-ka noqda iyo caqabadaha macalimiinta iyo ka dhex taagan iyo carruurtaasi.
Horta walaal, markuu ilmuhu teenager noqdo marxalad buu kasoo guuray, marxalad kale u guurayaa. Marxalad iminkaan ka sheekeynayna ahayd inuu la da ahaa inuu ciyaaro ayuu kasoo guuraya. Iminka wuxuu isku arkaya inuu yahay qof weyn, sidii wuxuu u dhaqmayaa dadka waaweyn oo kale. Iminka tusaale ahaan anigu macalimad baan ahay. Macalimadaas goobtan joogo qur'aan baa lagu dhigtaa. Inay hablahaas markay qur'aanka ku dhiganayaan ay teenager soo gaadheen, waxaa loo baahan yahay sidii markii hore loola dhaqmi jiray si ka duwan iminka in loola dhaqmo, qaabkii markii hore wax loo fahamsiin jiray si ka duwan iminka in loo fahamsiiyo. Caqabadaha xaaladani wajahaysa laftirkeeda waa inay macallimiinta wax dhigaya amba goobtaas haysa inay fahamsan yihiin isbeddelkan inantan amba ilmahan yar ku yimiday ee xaaladiisa muxuu ahaa psychologically ahaan ee ku yimiday inuu la socon karo. Laakiin haddii la is idhaahdo uun ha lagu khasbo oo ha lagu jujuubo sidii markii horeba ilmahani u yaraaye loo khasbeeyey, wax badan baa dhibaatooyin fara badan baa dhacay, hadday noqoto xagga waalidka iyo hadday noqoto xagga macallimiintaba. Macallimiintii waxaa ku dhacaysa inuu ardaygii fahmiba waayaba.
Wixii loo diray inuu kaba soo shaqayn waayo, wixii laga rabay inuu keeniba waayaba. Waalidkiina xaggan uu kasoo khasbayaa oo ilmihii buu kasoo dirayaa xaggan, macalinkiina. Laakiin haddii labaduba isla fahamsan yihiin isbeddelkan ilmahan ku dhacay, waa looga faa'iideysan karaa ilmihii yaraa. Kadibna waxaa dhacaya in isagoo jecel oo raba oo xaaladiisiina lala socdo inuu wixii si fudud kaaga qaadan karo. Marka waxaan odhan lahaa dhibaataduba halkay ka taagan tahay waxa weeyaan caruurtuna ma dhib badna, macallimiintuna dhibaato ma keenayaan, waalidkeenuna ma xumo oo waa dad wanaagsan, laakiin in yaroo waxaad moodaa inay jirto isfaham waaya. Yacni ilmahan aan la fahmaynin xaaladii uu markii hore taagnaa iyo xaaladan iminka ku timiday aana cid isagii fahmayn, macallinkii ilmihii ma fahmi karo, waalidkii ma fahmi karo, cadaadis fara badan bay saarayaan ilmahana. Jaaniska ugu horeeyu kaga dhex baxsan kara meeshaas, xataa hadday tahay goob khayr lagu hayo, ayuu raadsanaya, kaga baxaya. Marka cadaadisyada faraha badan ee ku yimaada ilmaha yar waxay ku sababtay hadhow toole inuu ka dhex tago, uu ka baxo muxuu hayay wixii uu baranayay. Tusaale ahaan iminka qur-aan baa la barayaa iskuul, waynu naqaanaa oo iskuulka marka ilmihii loo diro isbedbedelaa ku yimaada. Macallin keliya ataa ma soo hor fadhiisto iskuulka. Subaxii marka loo tago ilaa 12-ka, intaas maalin marba saacad, labadii saac, yacni 40-kii daqiiqaba macallin cusub baa u imanaya. Laakiin markay qur-aan noqoto, macalimad baa la hor fadhiisiiyaa ilmahaas, intaasoo saacadoodba keligii hor fadhiyaysa. Marka cidhiidhi fara badan buu dareemaya, diiqad fara badan buu dareemaya. Innaga dhibaatada kale jirtaa waxa weeyaan bulshadeena haysata, qur-aan marka ilmad la doonaya in la baro, qur-aankii sidiisiyaa la baraa. Ma garanayo ilmihii macnihii qur-aankan, ma garanayo faa'iidada qur-aankan uu ugu jirta, ma garanayo. Yacni wuxuu u arkayaa un inuu waalidkiisii uu yidhaahday qur-aan soo baro, waalidkaa darteed qaarkood ay sidaa waxyaabo badan oo la kulanay ay nagu dhacday, ay ilmihii ku odhanaysaba goormuu iga dhammaanaya qur-aanka, iyadoo diiqad fara badan dareemaysa oon doonayninba inay qur-aankeedii sii wadato, ku raaxaysato, ku cibaadaysato. Taasi waxaa keensatay in qur-aan qalalan la siiyo ilmihii, la xifdisiiyo. Markuu xifdiyana la idhaa qur-aankii buu dhameeyey. Dee maanta waad aragtay bulshadeenna dhammaantood 80% waa wada xaafidiin, laakiin ficilkii iyo dhaqankii qur-aanku kama muuqdo. Taasna waxaa keentay, caqabadda ugu weyna keentay waxay ahayd ilmuhu canaan muu lahayn, laakiin waxay ahayd inaan la haa waalidkiina muu fahamsanayn, macallinkana isagaba saasunba wax lagu soo baray. Marka hal aayad ilmaha maanta haddaad siinaysid ood aayadda macnaheeda u sharaxdid, oo markaad macnihii u sheegtaa tiraa waxaasaa laynaga reebay, waxaana waa layna faray, uu Ilaahay barto, isagoo jecel buu dhammayn lahaa qur-aankii, isagoo jecel buu ku shaqayn lahaa, isagoo jecel buu dadka sii gaadhsiin lahaa. Ee markaa caqabadii ugu weyneeda timide waxay ahayd inaan waxaan loo dhigayo caruurtii kalimaad inay xifdiyaan mooyaane ayna macnihiisiiba garanayn. Waalidkuna kuma baraarugsana, ilmuhuna kuma baraarugsana, macallinkuna kuma baraarugsana. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah horta baltaaha lagu baraarugo. Ilmaha 10 jis ku xifdisan inaad intaad halkaa ugu joojiso, aad 10-kaa jis macnihiisii iyo fahamkiisii iyo wixii qur-aankaasi ina farayay la baro. Kadibna hadhow tole haddana saxaabadu waxay ahaayeen kuwo markay hal 10 aayadood qaataan kusoo dhaqmi jireen, waayo waa lasoo bari jiray, macnahooday soo baran jireen. Marka horta caqabadahaasaa jira, wax kale dhibaato kale ma jiro. Dadku ma xumo, ma wada xuma, laakiin isfaham waabaa jira. Marka isfaham waagaasna insha Allah waxaan rajeynayaa in laga gudbi doono oo laysla fahmi doono.
Kolley hooyadu way ka duwan tahay inanta aan hooyada ahayn, waayo gurigii baa jira, beebigii baa jira, dee hawlafu way iska fara badan yihiin, oo qofku markuu single yahay iyo markuu xaas yahay way kala duwan yihiin, xaaladdu way kala duwan tahay. Marka bal taa qudheeda ayada iyo suuqaagan nooga waran.
Horta gabadha markay hooyo tahay way ka mas-uuliyad culus tahay gabadha singlekaas aad sheegtay ama hadda aan caruur lahayn. Hase yeeshee hooyanimada waxay ka mid tahay waxyaabaha kugu dhiirigelinaya inaad shaqadaada sii kordhisid, inaad mustaqbalka awlaadaada aad magaranaysaa intay yaryar yihiin aad wax usii sameysid. Waxaan u arka, uma arka culeys hooyanimadu, dee hooyanimadeeda khaasatan aniga oo kale Hiba ahaan uma arka culeys inay igu tahay ama ay dib ii dhigayso shaqadeeda. Waxaan u arkaa wax hore igu sii socodsiinaya. Hadda carruurteeda kale tusaale ahaan meherada waan keenaa marmarka qaarkood, markuu safar yimaado way la shaqeeyaan. Waa wiil iyo gabadh, 7 jir iyo 5 jir. Marka way garanayaan wax walba aan qabto, sidaan u qabto, wuxuu yahay. Meherada way yimaadaan, way ka shaqeeyaan, shaqaan u dhiibaa. Mushahar weliba waa qahaa, mushahar umaan qorin, laakiin casho yar iyo wax yar oo ugu talagalay, maogtahay, laakiin way ogyihiin oo waa aware. Waqtiyada fasaxoo kale waan keenaa markuu safar yimaado, waxyaaba yaryar ma garanaysaa u baahan yihiin shaqadu ay qaban karaan, dee waan u yara dhiidhiibaa. Marka maasha Allah, waxay culeys aniga iguma ahay, waxay tahay wax bilcaks speedkayga aniga ama xawaaraha dadaalkayga haa kordhinaya inaan hooyo ahay. Okay, ma sheegi kar intaan ka sameeyo, laakiin waxaan idii sheegaya waxaad ku qiyaasi kartaan marka halkaa ka dhaqaaqaydo. Hadda anigu waxaan ahay qof gabadh ka qalin jabisay Malaysia. Waxaan soo bartay electrical engineering.
Dubay waxaan ka shaqeyn jiray shirkadaha ugu waaweyn ee de engineering ah oo designing iyo waxaasaan bartay, leerkii waxaa. Anigoo Dubay jooga, shirkad weyn ka shaqeynayay oo engineer ahoo lacag badan qaadanayay, maanta haddii laisku kay barbar dhigo dakhliga iga soo gala online suuqa iyo kaa, haddaanan ka badbadin oo xilli Rabadaan tahay almost waa 7 jibaar. Marka shaqo iskuma laha. Mana oranayo waxaa baranina, waayo waxbarashadooda waxay waxyaabaha halkaa bay soo gaarsiiyeen, ma garato? Haddayna haddaad ahayn qof education ama background education fiican lahayn, maskaxdaada horta si fiican uma shaqeynayso. Waa mar walba waxbarashadu waa must, laakiin waxaan ula jeedaa flexible ahaada. Macnaha gabadha nurse baratay iyana nurse ka shaqeyn, haddii kale guriga fadhiyaysa maaha. Gabadha baratay medicine ama dictoorad aan noqdo oo aan saqda dhexe shaqeeyo, aan ma garanaysaa ubadkayga iyo ciyaalkayga aan ma garanaysaa halkaa ku yara, ama gurigaan fadhiya ma noqonaysa. Qofku waa inuu mar walba flexible uu dabacsanaadaa, uu area walba galaa. Hadda anigu waan ka fogahay majaalkan ka shaqeeyo iyo waxaan soo bartay, shaqo iskuma laha. Keliya waxaan ka helay waxbarashadeedii in maskaxdeeda de creative ay tahay, maadaama nahay qof engineering soo barta, inaan problem solvingka ku fiicanahay, dhibaatooyinka ka gudbi karo. Waa skillska qofka ardayga engineering barto kale la baro. Skillskii baan hadda ku shaqaystaa, aan waxaan marba ku badbedelayo dee fastiga aan ugu yar fikeraya, xawaaraygu saa u fiican yahay. Marka lacag fiican baa kasoo gasha, waad ku qiyaasi kartaa inta.
Maxaa kugu dhaliyey arrintan inaad samayso ee aad dadka xidhiidhadu kasoo burbureen iyo mise kuwa isjecelna qudhooda waad u kala yaro dab qaadaa, Amaaley?
Maya, I think nolosheena oo dhanba horta kama maaranto in uu qofku fahmo xidhiirkaynu nafteena la leenahay inuu yahay barbilowga xidhiidhada dadka kale aynu la leenahay. Waxaa laga yaabaa inaynu aad culays badan inooga yimaado dadkaad wada shaqaynaysiin amaba xidhiidhada, ma garanaysayay, faamligaaga amaba walaalada ha noqoto amaba asxaabta ha noqoto. Laakiin waxaa jira wax loo yaqaano xidhiidh uu qofku yahay inuu naftiisa la yeesho, inuu qofku isagu naftiisa barto. Intaa markuu qofku naftiisa barto, wuxuu awood u yeelanayaa in xidhiidhadii kale dadka ula lahaa uu fahmo markay tahay ama markay noqdaan xidhiidho aan caafimaad qabin oo culays kusoo kordhinaya. Waxyaabaha igu kalifay waxa weeyaan in anigoo runtii dhowr toban sano ka hor aan bilaabay in aan wax ka fahmo caafimaadkayga maskaxeed iyo muhiimadda uu leeyahay. Kadibna marka aan uga gudbay amaba aan arkay Soomaali ahaan dhinaca relationshipska inaynu moodno un inaynu ku dhalanay, inaynu moodno un aan hore layno horena aan laynoo barin. Marka qof kastana laga rajeeyo in xidhiidh kastuu qof la leeyahay uu noqdo miduu garanayo siduu uga u maarayn lahaa amaba uu ugu dhex jiri lahaa. Marka waxaa jecel dadkeena inaan kusoo kordhiyo, wax kastoo kale waad baratay, iskuul baad tagtay, jaamacad badan ka baxnay, goobaha shaqada marka la joogo laakiin waxa khilaafaad badan baa jira. Waxaa jira xidhiidh qofka booska iyo ka dhexeeya qofka shaqaalaha ah oo marka ay dadku isnacay badan aan ka dhex arkay inay jirto. Waxa keliya ka maqana waxa weeyaan inayna garanayn waa maxay relationship skillska amaba xirfadaha xidhiidhada ee ay tahay inay bartaan si marka ay xidhiidhadoodu u noqdaan xidhiidho culays badan.
Amaale, intaad hawshan ku dhex jirtay, ma jirtaa dad xidhiidh gaar ah ama xidhiidh jacayl wada lahaa oo aad isu keentay ood heshiisiisay?
In horta markay noqoto ama marka qofku ii imanayo ee uu iga rabo inaan ka caawiyo dhinaca xidhiidhada noloshiisa ka mid ah, kaa jacaylku wuxuu noqonayaa amaba xidhiidhka haasaawaha baan u aqaanay, waa mid kooban ama waa mid ka mida uun xidhiidhada aan la dhilgareeyo. Xidhiidhada aan la dhilgareeyo waxaa ka mid ah imika oo kale xidhiidhka dadka qoyska ah laftooda, oo qofkii in uu maskaxiyan uu fahmo halkay wax ka qaldan yihiin amaba qalad hadduu dhaco dhinacay tahay amaba maxaa intayda inteeban anigu ku qaldanahay, oo aan uu qofku uu ka gudbo inuuna qofkii kale uun aanu blame garayn amaba aanu ka dhigin uun inuu qofkii kale uu qaldan yahay. Marka xidhiidhada dhinaca haasaawaha laftooda qayb baan ka ahay oo dadka waan ku tababaraa. Skills un weeyaan waxaan. Marka relationship marka la leeyahay, dadku waxay moodaan xidhiidh unba markiiba maskaxda kusoo dhaca, laakiin nolosheena dhan baan ka maqnayn xidhiidh. Cunada xidhiidh baynu la leenahay, amaba cunooyinkaad jeceshahay, haddaad tahay qof cuno macaan jecel, haddaad tahay qofka dadka cunooyinka dhanaan jecel. Qof raba inuu wax ka bedelo xidhiidhka cunada la leeyahay waxa weeyaan qof arkaya in cunooyinku cunayaayoo kale ay saameyn caafimaadkiisa ku leeyihiin. Sidoo kale hurdada haddaynu aragno eegno, hurdada lafteeda xidhiidh baad la leedahay. Haddaad tahay qof saamaleyla oo saamaleylka aan joojin karin, waxay micnaheedu ka dhigan tahay xidhiidhkaad hurdada la leedahay aad buu u xun yahay oo waxay tahay inaad wax ka bedeshid.
Intee in leeg baad rabtaa inaad sii wado?
Insha Allah waxaan ku tala jiraa runtii in aan cilmigayga sii kordhiyo, aana sii joogteeyo, waayo waxaan arkaya faa'iidadaygaga timi anigoo 2 sano oo dhadhow oo 2021kii dhammaadkiisii ilaa iminka ku dhex jiray, ma garanaysayay, programmingkan amaba Amaal Hayba coaching aan aasaasay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan sii kordhisto cilmigayga, intan iminka aan garanayna ay noqoto saameynteeda mid aan dadka la wadaago. Iminka waxaa jirta podcast aan leeyahay oo la yidhaahdo Xidhiidhada Nolosha Podcast. Waxaa laga yaabaa in idinka mid inay maqashay. Waxaan aad ugaga hadlaa xidhiidhka amaba siday tahay qofku inuu xidhiidh naftiisa ula yeesho si markaa caafimaadkiisa maskaxeed uu u fiicnaado, una kala garan karo waa maxay xidhiidhada fayow iyo waa maxay xidhiidhada aan fayoobeyn ee culays nolosheeda ku keenaya.
Mentally ahaan dadka xanuunsanaya ma waxaad siisaa iyagana?
Dhinaca mental healthka marka noqoto, runtii aad uguma dhex jiro oo ma odhan karo waxaan leeyahay xirfadda aan ku daweynayo qof caafimaad ahaan buka. Waxaa jira mental health disorders amaba xanuuno uu qofku, ma garanaysaye, maskaxiyan uu qabo. Dadkaasoo kale amaba hadday ii yimaadaan oon arko inay awooddeeda ka baxsan tahay, waxaan u diraa amaba aan u, ma garanaysaye, u refer gareeya dadka ay tahay amaba dadka cilmi nafsiga bartay amaba dadka psychiatristka ah ee magaalada dhakhaatiirta ah. Marka laakiin anigu dhinaca mental healthka amaba caafimaadka maskaxda waxaan qaabilsanahay qofka inaan baro siduu noloshiisa amaba nolol maalmeedkiisa uu u daryeeli lahaa caafimaadkiisa maskaxeed.